Madaxweynuhu hadalkii baa iga kala lumay. Madaxweynuhu arrinkan uu wadaa waa arrin dastuuriya, waa arrin heer nationala. Madaxweyne walba oo reer Somaliland ahi xuduudaha isagaa ka mas-uula, siyaasadda dalka isagaa ka mas-uula, nabadgelyada dalka isagaa ka mas-uula. Dadka kale ee shacabka iyo nidaamka kale ee dawliga sida parliamentariga iyo waxaasi waa gargaaraya, laakiin executiveka ayaa ka mas-uula. Marka ilma adeeryaal, arrinku meeshaasu maraya. Dadkan waa dadkii cabsidaasi durbo baday inay xabad qush ka siin waaye kari waayeen, inay gaadhi ay indhaha u daari kari waayeen, inay ay meel xataa ka sii geyn kari waayeen. Waana idin salaamay, xaggaana waan soo dhigay.
Suldaan baan siinayaa, suldaano ku soco.
Haa, aad iyo aad. War aad baan idiin salaamaya aniga Idorow. Idorow, aad baan idiin salaamaya. Ninka Cabdikariin aad baan u salaamaya. Aad baan kuu salaamay. Okay.
Dee dood baa la doodayaa, bal horta waxaa caatifada ka saaro, dood dood dood.
Salaantu waa shay qaaliya, ma garanaysa?
Aye waaye, soco, buuq iyo qaylaha isku abuurina, bal ku soco doodaada.
Okay, Idorow, haddaan idin dhahay yaysa idin dhibin.
U gaadiniyo heer sare oo telefoonka qolka ka daaniyo, haddii kale baalka iska xidh. Baalku dadku way daadanayaan mar kastaa telefoonka gasho.
Aad iyo aad. Horta mid baan rabaa inaan idiin sheego. Laba qodobba waa idiin kala qaadaya. Qoladiina jeclo gooni baa idiinla hadlaya, qoladiina Isaaqa gooni hal iyo labaad idin dhahaya. Qaranka beenta ku naasa qaadata. Qoladan Habar Jeclo waxaa idin leeyahay anaga marba
Jecliyo waxaan ka baxo, waxaa laga hadlayay Somaliland baa laga hadlayay.
Sanaysaa wariya qabiilka afka ka saar.
Qabiilkan Qabiilkan imika wax Dhulbahante soo hadal qaaday ma
Xawayaan baa tahay.
Anagu riyoonina Taada ka hadal kad nagu riyoota.
jiro. Danta ka hadal. SSC khaatumadaadii ku hadal, Somaliland la hadal, qabiilkan jooji. Meesha qabiil loogama hadlay. Cabdikariin wuu doodayay, qabiil mar qura muu soo qaaday. Sidaasoo kale u dood, si aqoon-yahano u dood, si Akademiya u dood dee.
Mid baan ku weydiinaya. Waa si fiican tahay. Ninka Cabdi Toogtay ugu qoran tahay SSB buu ka hadlay, muuji inaad maqlaysid. Marka isagaana uu rabaa.
SSC wuu ka hadlay, adigana SSC ka hadal, adiguna SSC ka hadal dee, waa caadi.
Isku mid maa, isku mid maa, isku meel ma galaane. Qaran iyo reer baad isku meel dhigaysaa.
Inaad u kaadi waxa ku
Iska day.
Waad nagu naxsanta.
Yaa Ninkani dooda ma la qabsan karo, saaxib. Jaaniskii ugu dambeeyaan ku siiyey, suldaana, u kaadi, anaa qolka hagaya, u kaadi, qof kaloo murkaa ka soo bix, anaa dooda hadaya. Jaaniskii ugu dambeeyaan ku siiyey. Ninka Cabdikariim wuu saaran yahay, waa nin khayr Khaatumo. Cid tiri deg ma jirto, cid qabsatay ma jirto in arrimihiisa kale laga hadlayay, laakiin adiga doorna lagama hadlayn meeshan, Somaliland baa laga hadlayay. Adiga khaatumadaada ku hadal. Ninka jabhadan SSB na waa jabhad jirta dee, oo maxaa ahayday deegaanadeeda difaacanaysa dee, waa okay. Adigaana lagu sameeyey markii aad waxoogaa Somaliland maxaa ahayday aad dagaal ku soo qaaday oo beesha caalamka aad ka ashkataysay, si maxaa ahayday lagaaga horgeeyo dee, jabhad jabhad baa laga horgeeyaa. Ku soco.
Ha, okay. Idinku ama SB la baxa ama wax kale la baxe, qarankiina aad sheegataan baa aan idiin raacay. Okay, war midaan idiin sheegaya waxay tahay, waxaa tidhahan Muuse huwantii wuu alaameeteynaya. War Muuse ninka wuxuu ahaa idin dhahayay furaha nabadan anaa haya, dhammaadkeedana anaa haya, bilowgeedana idinka haya. Ninka dhahayay buu ahaa ee hortiina idinka khudbadeynayay. 4 beri kadib Ilaahay muxuu qadaray, ma isbuuc kadib inaan ina laayo, ina xidhxidho, ina aan dhahoniyow meydkoodu eeyuhu cunaaniyow. Dad noocaasa idinkoo ah, been ha ku noolaanina, been ha ku noolaanina. Anu waxaan idin leeyahay ama idinku soo gebgabeynaynaa, warniyow ama Muuse ha alaamiteeyo ama ka u weyn ama ka hadda dhashay, haddaad xitaa soo raacdaan, walaahi bilaahi tallaahi inaydan dadkan waxba ka qaadayn. Anay tayada noqotaa ma nin loo turaan ahay niyow. Ninkii waxaan ahay nin loo turo horta meye ee loo booteeyo. Aad u booteyn kartaan ma nihin. Yayna isku fududaan. Dadka kala barta, dadka waa la kala bartaa, ma garanaysaan? Marka waxaa idin leeyahay, qarankan beenta ah, awood haddaad leedihiin, aad leedihiin Muuse alaamintadu usoo alaaminteynayo huwanta, xitaa SSB diina idinkoo wata, balcar waxaad soo furataan raggan aan biyaha ku dhaamiyo aad dhahaseen waa raggaan ku hirano, waa raggaan sidaan samayno.
Ma lagaa hayo miya, suldaano? Kuwaagu magnaagaa?
Ma hayga soo dhexgelin Morrison.
Mee u kaadi, waxaan kuri waxaad ku soo celisay ragba, mar walba waxaad ku soo celisaan kelmaddaa rag baanu haynaa. Kuwiinu ma naagaa laydinka hayaa horta?
Kuwoodi waa garacyo way Kuwoodi waa garacyo waa naago
U kaadi, u kaadi, qof kaloo ha iga soo dhexgelin, qof kaloo ha iga soo dhexgelin, ninka anaa la hadlaya, ceeb weeyaan.
Waar kuwiinu ma naagaa horta? Kuwiina laydinka haya ee xildhibaanku leeyahay ee Generaal aarsada ku jiro ee intaasoo jaran oo kale ay ku jiraan, oo anigu waxaan ogahay in dhulba in laydinka haya, maxaa yidhi, qabiilkiina Daaroodka 5000 oo maxbuus dad ku dhow baa laydinka haya. Idinkuna 500 baa maalin walba igu faantaan. Xaqiiqada 5000 oo maxbuus baa laydinka haya. Jeelasheedii baa buuxa, Gebile baa buuxda, Madheeraa buuxda, Burcaa buuxda, Hargeysaa buuxda, Berberaa buuxda. Hadda Hargeysaanu jeel weynoo duleedkiisa ka samaynaynaa qaada 4000 oo maxbuus, ma garatay? Ilaa 5000 oo maxbuus, ma garatay? Marka aniga kuwiinu ma naagaa? Bal ka jawaab, kuwa laydinka hayaa miya idinku ma naagaa idin xisaabsiisan yihin?
Anaa kaaga jawaabaya haddaba isu warartan iyo sida adeeradaa qireen, saraakiishaadi ciidanku qireen, 500 iyo ka badan jeelka Laascaanood bay aniga iigu xareysan yihiin. Anoo nin Dhulbahantaa bay 500 oo nin oo Isaaqa soocan bay waxay igu xareysan yihiin Laascaanood. Aniga haddaba maxaad iga haysaa? 20 nin baad iga haysaa. Dee haddaad anu ma sheegin aad riyo Dhulbahanto ku qabqabsateen idinkoo hurdaya, inaad riyo dad ku xaraysateen ma sheegin. Jeelalka shan been inaad dad ku xaraysateen anu ma sheegin. Taas waa another issue kale, laakiin Soomaalina way og tahay, adduunkana waa laga
Dhacaba waxa lagaa qabanaya 25 qof ama 30 qof baa dagaal kasta lagaa qabanaya. Mararka qaar baa 100 lagaa qabanaya maalmaha qaar dagaalada, ma garatay? Markay ugu yar tahay dagaalada qaar baa 500 oo qof lagaaga dilaya ama 300 oo qof. Xalay tole qol Puntland aan joogo waxay qirteen in 380 ciidamada Puntland ay ku dhinteen meeshaas, ma garatay? Muxuu ahaa, qolkaasaan joogay oo looga hadlayay, ay lahaayeen iminka Dhulbahanta haddii Somaliland qash kusoo tiraahdo anagu uma gurmanayno, iyagaa maamul samaystay, iyagaa nagu kibray, iyagaa maxaaday nagu xaaray. Nimankii Majeerteenna hadda banaankaydii ka baxeen sidan anigu ogsoonahay. Marka niyow anu waxaan ku leeyahay, markaa kuwiina laydinka haya, anu xaqiiqadan ogahay. Suldaano, markaad beenta iska dayso, kuwiina laydinka haya ma naagaa horta? Markan aad horta maxaabiistan aad soo celcelisaan.
Anigu kuma dhihin.
Midda kale, idinku weligiin maxbuus ma idin qaban miyaa? Waa maxbuuskii ugu horreeyaad qabataan miyaa noloshiina?
Waan kaaga jawaabayaa, dhegeyso. Geyi Soomaaliyeed, geyi Soomaaliyeed haddaad ii sheegtid meel hal dagaal ka dhacay oo 500 horta lagu kala qabsaday, walaahi inaysan jirin oo bilaahi oo tilaahi aysan jirin.
Kala qabsadaayo 20,000, 30,000 baa, 20,000 baa la kala, kumaan kun baa la kala qabsadaayo. Ciidamada way dhacdaa qaladaadkuye. Waxaan ku idhi aniga, eeg, waxaan ku idhi ciidanka Somaliland oo soo guuraya baa labadii guute, taas anu kuuma diidaniya. Ciidankii Somaliland sida u dhammaayeen oog bay yimaadeen oo waa idinka soo baxeen. Hubkii laydinku garaacayoo dhanna wuu soo nabad galo, halkan oog baa aayar la keensaday. Niyo, ma garatay? Anaa xaqiiqadan idin ogey. Keli hadda waxaad soo celisaan laba kiliib baa soo celisaan, kiliibka ninku cararayo iyo kiliibkan yara kale Gooja Cadde iyo mid kaloo meel kale. Saddexdaa kiliib baa wareejisaan. Haddaa kiliibo kala haysaan iyo hub kalead Somaliland ka qabsateen, maxaa u soo bandhigi weyde? 80 gaari baanu qabsanay, 180 gaari baanu qabsanay, waayaa usoo bandhigi weydeen inay toddobada gaariba idinka soo bandhigee iyo labadii kaari waa idinkii mid inta sidaad magaalada ugu wareejinayseen uu gubtay, ma garatay? Labadii kaarana mid baa idiin nool, ma garatay? Markaan iyo xaqiiqadan is ognahay. Suldaano, halkaa minid iigu soo gebagabee doodaada, dad kalaan siin doonaa.
Warsow saaxiib, wuxuu waxaad ka dhigtay ma anoona hadlin bad intaad hadashay baa iga badan, ma garanaysaa? Bal aan hadle.
Minid iigu soo gebagabee, dhib ma lehe.
Waan kugu soo gabagabeynaya, hubkaan kaa qabtayna waa kuu sheegaya oo si faahfaahin baan kugu sheegaya. War horta niyow, Majeerteen iyo Dhulbahantaad dhex gashay. War waa laba reeroo walaalaa, waxaan doonaan isdhihi karnaa, magaraas? Waa reer laandheerayaala, waa kaftami karnaaye, waxaan doonana waa isdhihi karnaa. Halkaa iska dhig iyaga. Arrinkan waxaa tiri maxaabiista. War maxaabiista weligeedba horta dagaal haddii la galo ragna labada dhinac way ka dhimanayaan, laakiin geyi Soomaaliyeed lagama arkin 20 inaad qabsatay 500 in lagaaga qabsado, shanna la dilo, shanna la qabsado, lama arkin, ma garanaysaa? Ciidankan aad leedahay way soo guureen baa mid kaa sheegay inaad been iyo riyo ku nooshiine. War taliyayaashaadii soo kuwii Anaa kaaga jawaabayey maxaabiista.
Waxaad ii sheegtaa waaye geyi Soomaali, okay, geyi Soomaaliyeed waaba kuwii iigu horreeyey. Adigu waxaad ii sheegtaa geyi Soomaaliyeed hadduu jiraba oo 500 oo Soomaaliya kala xada. Horta nin boos ma doonanayo, fikirkayga ma dhiibtaa.
Kufsaday Majerteniya lagu kufsaday. Wallaahi hooyadu way ooyeysaa. Waxay tiri, waxa la yidhi haddaad ka hadasho jeel baa lagu dhigayaa. Wax dad badan baa xuquuqdooda ay u doodi lahaayeen baa maantao dhan waxaa laga hadlayaa Muuse iyo Heege iyo kan kale iyo war. Somaliland waa Somaliland. Xisbiyaa laysku hayaa, waa lays eryanayaa, waxaa la kala dhacsanayaa waa kursi, maaha waxa weeyaan waxay ummadani moodayso.
Qabiilkan aad arkaysaa markay meel timaado, meel baanu kasoo wada jeesanaa, waayo Somaliland baa nala yihahdaa, maaha qabiil. Ummad isu tagtay oo nin kastaba dhinaciisa ka ilaashanayo, nabadu dan u tahay, iskuulku dan u yahay, shaqadu dan u tahay, cafeterianka inuu fadhiisto dan u tahay oo uu nabad ku fadhiisto, ayaa Somaliland wada dhisanaya oo u kala baratamaya. Nin kasta wuxuu doonaya inuu kursigaa fadhiisto ama wasiir ka noqdo ama wax ka noqdo ama businessman noqdo oo uu safarkiisa meel kasta u galo. Badda Soomaali baa waa laga hadhay. Imika waxa Muuse cararaya, Muuse xaggan tegay, Muuse waxa weeyaan wax allaale. War Somaliland way tagtaye, dadkiina reer Somaliland ee la lumiyey, ee ay lumiyeen reerka mataqaanaa Majeerteniya, ay yidhaahdeen xadka haddii lasoo gaadho dad baa ku dagaalamaya, ee xabadda layskaga dhigay ee laga dhigtay bullet proofka, intii yarada kasoo hadhayna ay gaajoonayso ee ay adduunka u kala qaxday. Anigu waxaan la lahaa reer Somalilandoo meel uma socotaane, waxa weeyaan ku soo noqda wadankiina, halkaasaa dantiinu ku jirtaa. In badani soo noqotay oo wallaahi sawirkooda la keenay, hablo yaryaroo xitaa waxa weeyaan ahaa kuwii midyaha sitay ayaa maanta Hargeysa jooga, ee ragga meydkaa qalqalayay, ee ragga xiniyaha ka saarayay, ee qabiilnimada waxa weeyaan inta qabiilka la geliya bigbigtaa haya ayaa maanta waxay kusoo noqdeen oo ay doonayaan inay nolol ka samaystaan Somaliland gudaheeda. Waayo markaad Somaliland dartay kuwii kalaa ku nool, anagu ma soo qaqabano, anagu ayeeyoon kama dilno, anagu hooyooyin kama dilno, sharaf baa loo wada nool yahay. Soo noqda. Muusena waa madaxweynihii Somaliland. Haddii aad noqonaysaanna dee waxa weeyaan xisbigiiniina kole waa kusoo biiray xisbigii muxuu ahaa ma Waaberi, Waaberina wuu kusoo biiray Kulmiye. Waxa weeyaan waa la kala hororsanayaaye, wasiirnimadaada iyo waxaad noqonaysaa soo doono. Cabdikariin oo adiguna welcome to Somaliland, waa qarankaaga iyo dhinacaaga qabso ku soco.